Baarlamaanka maanta meesha ku shiray ee qaarne ahaa habarta ninka qabaa adeera, qaarna ay ahaayeen dad iska caadiyahoo waxa xataa iska micaysta ayagoo rabo xoogaa naga dhaaf yidhahdee niyadana ka rabo boorisku qaris. Waa kuubigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa ku day, kadibna falcelinta arag. Horaan uga hadlay dowladda markii la doorta, waxaan idhi qofkii xusiistay iyo qofkii gadaal iiga soo biiroon ugu celinaaba, waxaan idhi waagaas intii fiicneedoo Farmaajo qabtoo laamiyadii, ciidan dhisowgii, mushaarkii, istuudiyum dhisowga aheeday may dhaajiyaan hadday wax dhaajinaan. Intii xumeedoo dagaal iyo muddo kordhin aheeday maxay u koobiyeynaan? Iyo qaybtii yareedoo oo argagixisada waa iska koobigii. Marka inta fiicanoo waxqabadka ama mushaar bixin ama meel dhisooba ama ciidan dhisooba ma koobiyaan, intii xumeeday Farmaajo ka koobiyaan. Fahdaa isqariyey, Mahad Salaadaa isqariyey, Farmaajaa ku dayay oo doorasho inuu ku dara rabay baalkii muddo kordhin, Xasanaa ku dayay. Waa intii xumeed horaan u sheegaa, qofkii aqlilana wuu ogyahay. Waa ogtihiinoo meeshaan kursigan waa layska wada sugaa. Dadka aqliga u saaxiibo ama dowladda ku jiro ama bannaanka jooga waxay yidhaheen dowladda soo socoto waxay ka bilaaban doontaa intaas in la yidhaahay kuma caddahay, laakiin annaga aa ku darsanay in la yidhaahdo ma fiicno. Horey u dhacday dadka qaaraa yidhaaho, waxaa la yidhi dooradu waa wada cuntaa, laakiin afka in la tirtirtay isdheerta. Marka qolyahan iska qaylinaya sida Jeesow iyo Aamino Baashi, Maama Khadiije iyo waxa waaye iyagu tuulo nuskeedii Soomaaliya ka degan yihiin, tuulada nuskeediina Shabaabaa joogo. Meel degaanoo laga soo doortay daday deegaanka ma dambeeyo. Haddii 100 sano lagu dara xataa way iska rabaanoo daday matalaan iyo deegaani matalaan maba jiro. Mil adduunka inta ka dhiman haddii la yidhaha way iska rabaan. Kursi lagulama tartamo. Marka la soo dooranayo qabiilo kale ergadooda soo doorata, waa ogtihiin Jowhar iyo Beledweyne marka lagu kala dooranayo, dadka Jowhar iyo Beledweyne degana codka soo siiya labadaas saaka meesha ka qaylinaysa. Dadna waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaanay ayagoo waxaa rabay xataa micaystaan, waxay yidhahdaan naga dhaafa, hadda ka hor aan dagaal ku galne mid kale ma geli karne. Haddii lagu darana way iska rabaano. Nin wax loo badiyey horta ma diido, kor waa yaloo wada aqli. Maanta haddii wax lagu badiyo waad iska rabtaa intii birri mid in adeerka ah uu imaa lahaa in adigu joogto la badbadiyo way fiican tahay, laakiin haddana waxay diidan yihiin hebelaa badiyeyaan laydin dhihin, ayagoo rabay macaystaan. Waxa waayeen marka meeshaanu baarlamaanka meesha fadhiyey ee tirada badnaa, qayb degaankooda awalow xur ahaa, qaybna hadday xuraysatay, qaybna mabale degaan, qaybna weli waa laga haystaa. Suudka waa layskaga ekaay, warkana waa layskaga ekaay, wejigana waa layskaga ekaay, laakiin waxyaalo badana lagu kala duwnaa meesha waa la joogay. Anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta doorasho 3 sano ka dhiman tahay in lagu doodo uma baahnee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa qaybta ugu dambaysay ha la qaato, dantou rabaha ka lahaadee. Siduu yidhi u fasiraynaa. Qofku isoo dan siyaasadeed kale sida kale u dhihi karaa, laakiin sida uu yidhi marka loo fasiro, wuxuu yidhi 30 milyan aan qaadanaa sanadkii, wax aan qabanayna ma jirto. Waa runtiis. Weli anuu asoo Guriceel iyo Dhuusamareeb jooga wax qabanaayo oo xataa dhallinyaradii soo dooratay xaflad u dhigaayo oo maalin qadi u sameey ma arkin. Waxaan qabanay malo yidhiyo, waa runtiis. Ina wax qabanaana laga rabaa uu yidhiyo, waa runtiis. Waxaa fiican markee in la yidhahdo maxaan qabanaa, meelaha dhiman seen ku xoraynaa, adeegga caafimaadka iyo adeegga dowladnimadii waxbarashada seen ku gaarsiinaa, dowladda soo socotana intaasaan ugu darno, muddoxileedku waa gaabay, intaasaa lagu daraa. Xasan Sheekh masaajidkii Jimcaha shalay hunguri intuu ka gaaray wuxuu yidhi xisbiyada badan waa dhib badan yihiinoo Talyaaniga dhib ku qabo. Wuxuu diidan yahay in la wada qadeeyo xisbigu bataanoo warkiisaa laga dhidhiminaya. Wuxuu yidhi laba xisbiyaa fiicanoo hadday xisbiyadu bataan baarlamaankaa la kala qaadqaadana. Soomaaliya horta waxay ku fiicnaa lahaa in qadada la wada cuno. Haddaad tiraa laakiin kaligaan qadayna suurtagal maahanoo midaa kaa ceedayna ama digsigoo dabka saaranoo bakaa xadaa intaa ceerada soo dhaqaysa. Hunguriga Xasan Sheekh iska dhaafo, intuu dhici kara waa dhacaye. 3 sanaana hadda weli u dhimano inuu gaaraa iyo inuu gaarin Ilaahay baa yaqaano. Waxa waaye waaba xanuunsan yahaa lalahaa. Siyaad Baraa lala diriraa Soomaaliya mataqaanii laga ciiday. Haddii layska dhaafi lahaa hal sanaa ka dhinay intuu Ilaahay u qoro, waad ogtihiin Lanjeeriya ku dhintay hal sana bes. Haddii layska dhaafi lahaa filadu iskaga dhima lahaa, waqtigiisa ma dhaafeen, ama isla Lanjeeriyada asoo booqasho ku tago ku dhima lahaa. Waxaana marka ogeyn meelay gaaraan qalalaase iyo dhib looma galo. Baarlamaanka Soomaaliya ama ha ku daraan ama yayna ku darin, khayaarka ayagaa iska leh. Dadka qaar sida Cabdiraxmaan Odawaa'iyo waxay yidhaheen annagu yaanu ku darsanno, kuwa soo socda aanugu darno. Haddana way rabaanoo waa xisbiga taladaha wuu ogaa.
Kuwana waa iska qaylinaan, waa ku daraynaa, waa ku daraynaa ay leeyihiin, waa ku daraynaa. Ninka dhahayo wallaahi halka tuulo Soomaaliya ka dego Shabaabaa ka haysta, ma tigi karo. Dadkiisii asuguna iskama arkaan, waa iska qaylina. Soomaaliya marka waa iska qayaali ku nool, waa ogtihiin. Shabaabaa la yidhi qaraxyada u kaadiya, haddana waa lasoo fasixi rabaa. Waxay ugu yaa badnaa shalay niman macawisle ee ceelasha biyaha ninay ku dileenaa nabad sugiddu sheegtay. Kadibay nimankii dilay intay soo jeedeen yidhi nabad sugid maana waa annagoo baktigii khawaariijku waa kana. Maadkamaanla xalay waa xanaaqo, wuxuu yidhi la yidhi khawaariijta intay soo waceen waxay yidhi la yidhi heshiiska waad ka baxdayoo macawisle na disha, Xamar nagu dhex disha, waa inaan hal qarax geysanaa. Hal qaraxa hadda la geysan rabaa, ummadda Allah ka badbaadiyo, lasoo wadaa. Maadkawaanle waxaa la yidhi marka ninkiina laga dilay oo dhallinyarada ceelasha biyaha macawisley aan u naqaanaa, waxaan dowlad ahaynoo macawisleyda ninkay naga dileen waa inaan hal qarax Xamar ku aarsannaa. Kolley cidda la qarxi doono ma naqaano, laakiin waxaan awalba qaraxa naga dhaafee ciidamada dowladda hubka ka qaata, kuwa Eritrea kuwa gorgoraanan rabinaa lagula heshiiyey heshiis oo qaraxu ku maqan yahay moogiye nabad la sugay maaha. Nin bajaaj wadaaho ninuu dilay lahayn annagaa dilnay, waa edabdarraday ka mid tahay. Ninba wixiisa in loo deeyo ay ku fiican tahay. Ninka asoo lo la jira nin Shabaab inta arkay dilay, haddaa adigu sheegato berri lodiisii uu Shabaabka ku dhex ilaalsanaa, Shabaab dambena dili maa ninkaasu. Waxaa la rabaa in la amaal mariyo dhallinyaradaasoo la yidhaahdo waa mahadsantihiin, ninkii lacagta aruurinaya ma disheen, ninkaas waxaa dilay nimankaas in la yidhaahay ahayd, annagaa dilnay in la yidhaah mahayn. Marka Soomaaliya dulmiga iyo iska dabaqufaca ha joojiso. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa inaan u diro ciyaalka baraha bulshada ee Habargidir iyo Abgaal ee colaadda Hawiyaha Daaroodka ka shaqeeyo. Nimayow, adinkoo Abgaal iyo Habargidira hadla ee Hawiye ka leexda, Daaroodna ka leexda, tuulooyinkiina soo xuraysta, deegaankiina ka adkaada, ciddaad la dagaalaysiinna magaciinna kula dagaala. Dad badanoo dadka aad sheegaysiin la dagaalsana inaad ku soo dartaanoo kalsooni kuma qabtaan. Qabiilka aad tihiin iyo magaca aad leedihiin kalsooni intaad ku qabtaan dad kuma caay kartaan, laakiin dad kaloon dagaalka ku jirin aad iskaga soo darsataan. Boosoo kale hadda layfuu soo galaa, Daarooda wax ka sheega, tuulada Masegawaay uu ka soo jeedaa, 17,000 oo askariyo Soomaaliyaha la geeyey, welina argagixisaa looga tabarlayaa. Familkiisa iyo qabiilkiisoo dhanaa wada Shabaaba. Qabiilo qof iyo cod isku doorto, laamiyalo, waxbarashalo, maxkamadalane inuu la xifaaltamuu rabaa. Annagoo Hawiyaha haddana kuleeh, annagoo Abgaala dheh, anaa kuu toosinaa warke, warka iska saxniyo.